Halkan uu ka socdo dhismaha masjidka waa deegaanka Shangalle oo dhisnaa in ka badan 40 sano. Ma laha wax masaajida. Halkan idiin muuqata waa jinkad yar oo ay ku tukadaan tobaneeyo. Dadka deegaanku waxay ku tukadaan xaafadahooda iyo dhulalkaas bannaan. Deegaankan ayaa waxaa ku nool dad danyara. Isku tashiyo ay sameeyeen waxay bilaabeen masjidkan oo maraya 2 mitir, waxayna u waayeen dhaqaale ay kusii dhaafiyaan labada mitir, waxayna walaalahooda muslimiinta iyo dadka khayraadka jecelba ka codsanayaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkan. Waa kuwan qaar ka mid a guddida gacanta ku haysta masjidkan oo baaq dheer u diray walaalahooda islaamka.
Halkan aynu joogno waa masaajidkii Shangalle ee cusbaa hadeer la bilaabay weeye. Waxaa bilaabay deegaanka uu ka tirsan yahay Shangalle, dadweynaha shacabka iyo dadka mataqaanay danaynaya masaajidka dayaca badan ee ka muuqda, iyadoo magaalo weyne soo jireen ay ahayd, dhowr iyo 40 sano ay dhisnayd, wax bilaa masaajida ay ahayd. Gurigaa yarkii aad arkaysaan ee koobadda ee 10-ka qof ay ku tukato baa guri u ahaa. Qofka dariiqa iyo makhaayadaha iyo dhirta harkeeda dadkaas ku tukan jiray. Arrintaas waxay noqotay maaliyadna inaanu weynay. Markii aanu xasuusanayna maaliyaddii ay bixin lahaa ay baxday, abaara ay dhaceen, dantii ay soo ururtay, waxaanu halkaas ka taagnay intaa idin muuqata. Halkaasay naga fadhiisatay, ma kordhin karno, waxba kodar kari weyne, xoolana gale gurina noqon waa. Dadka islaamka ah meel kastaba ha joogeen ee walaalahaya ah ee diinta islaamka danaynaya ee masaajidkan ka naxaya ee qardayadda ka naxaya ee tabaracaha wax u saaraya, hadday hay-ado tahay iyo hadday dadweyne kale tahay, waxaanu u bannaan dhigaynaa intaa in naloo kordhiyo oo naloo waabo oo naloo dedo.
Masaajidku marka hadda shan meelood laga dhiga meel ma samaysna. Waxa weeyaan wuxuuna sugayaa cid kale maaha, waa dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah meel kastaba ha joogeen. Masaajidkuna de waa gurigii Ilaahay. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay oo baaq dheer iyo cod dheer ugu diraynaa bulshada meelay joogta.
Leenahay walaalaha muxsiniinta, ama gobolka Cayn ha joogeen ama dunida daafaheeda meeshay doonaanba ha joogeen, masaajidka waxa weeye ka qayb gala. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa beytan fillaahi banaa Allahu beytan lahu fi ljanna." Qofka guri Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Wax meel wax lagu bixiyana meeshaasaa ugu qaalisan. 2da mitir buu marayaa gurigu, waad aragtaan.
Itaal halkaasoo annagana dhigay wixii horey noogu dhisnaana sarabkaa yaree halkaasi aan 10-ka qof ku tukan bay ahayd. Qof kastoo islaama waxaannu ka codsanaynaa ee danaynaya masaajidka inuu naga caawiyo halkaa.
Eid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, deegaanka Shangalle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.